Weeraray oo waxaa Ceel Afweyn baa laba qof ku dhinteen, oo rag tooriyeysitaa Burco ku weeraray, oo rag magaranaysaa hubsita ayaa ku meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, laba qof baaba ku dhintayba. Marka waxaanay maxay markaa yihiin? Waxaan maxay mee Maxamed Abi waa ka hadlaya, isagana dhowr qodob baa ka odhanaya. Waxa weeye waxaasoo dhan waxa ka dambeeya ninkii habaarka qabay, Boqor YouTuber ama Boqor Buur Madow saa u taqaanaan, ayaa Cabdiraxmaan Cire iyo waftigiisa shirqool u dhigay. Markii labaad maaha, markii saddexaad maaha. Waxa weeye waxaan oo kale in laga aamuso maaha. Miidiyuhu ma qorayaan. Qof walba waxa la leeyahay warkaa ha sheegin, war waxaad qarsataa way ku qarsanayaan. Soo mad garan? Iminka Ceeri Gaabuu joogaaye, haddii lagu weeraro isaga wax la yeelo, hadhow dadku waxay odhanayaan waxaan goormay dhaceen? Dadka ha loo sii sheego in guddoomiyaha iyo waftigiisu ay high risk ku jiraan, high risk inay khatar ku jiraan ha loo sheego, oy dhowr jeer khatar ka dad baa laba qofaa ku dhintay. Balka warrama, maxaa lagu kala xishoonaya? 4K in laga xishooda meeti? Waa 4K runtaa loo sheegaya niyo, xishood meesha ma yaalo. 4K yaa ka Hargeysaan ku qafaalinayna, ma garata? Guddida waa markii eg, waa markii koowaad maaha, labaad, saddexaad, afraad, waa markii afraad baan ku ay arrimahaa sameeyeen. Marka waxa weeye shooladda hadday ka fogaan waayaan, Hargeysa ka bilaabmaysaa, Hargeysa ayay ka bilaabmaysaa. Waftigana waxaan u sheegayaa, wardaniyow, taageerada horta waa sideeda, maogta qofku ku taageeri karaa, adigaba dan buu kugu qabaa qofkani. Keligaa dan kursi baan rabaa uun hadday macnaha isaguna waxbuu rabaa, adna waxbaad rabtaa, soma? Waa give and take siyaasaddu. Laakiin in la isirqoolo, jidgooyo la isu dhigo, la iska daba shaqeeyo caadi ma lay maqlaya? Salow war ma lay maqlaya mise waa dhega beesheen habeenkii? Dee waxba ma maqashaan baan malaynayaa. Waayahay, marka waxa weeye Boqor YouTuber maalimahanba wuxuu ka shaqaynayey uu bariga u joogay. Horta arrimahaasay ahayn, arrimahaasay u joogay bariga. Waftigaa Cero Ilaahay unbaa badbaadiyey maahaane, saddex jeer oo dil magaranaysa isku day dila, laba jeer oo magaranaysa ciidankiisa wax laga dhaawacay, rag jajabay, mar hudheel lagu soo weeraray. Maaha Khaatumo, maaha dadka wax soo weeraray. Ya weli kaadiya, rag badan baa soo qabsanaya kaadiya. Waxa wax soo weeraraya Khaatumo ma aha. Waryaan lay soo qabsan, anu dadka ma soo qabanaya, halkanaan ka hadlaya. Waxa wax soo weeraraya maaha SSC Khaatumo maaha. Waxa wax soo weeraraya maaha, magaranaysa, Khaatumo iyo waxaas maaha. Ya marka xaaladdu dee wafdigan iyo mar walba in dee la weeraro, la dhibaateeyo, askartii qayb magaranaysa ay jajabto. Waxaasoo dhan waxay sheegaysaa, magaranaysa, waa qalad. Soo mogid arrintaas o dhan waa qalad. Marka waxa weeye arrintaas way dhacday. Wafdiga Cabdiraxmaan Cirana shaashada garaaca waa bilaabaynaa. Waay me waa ka hadlaya Maxamed Abibir waa ka hadlaya. Arrinta dhacday horta waa arrimahaas weeyaan. Laba dumar way ku dhinteen oo macnaha meesha Ceel Afweyn la yidhaha bay ku dhinteen. Waxaasoo dhan waxay sheegayaan waxaan horta Muusa ka dambeeya. Waxaan u adeegsanayaa Boqor Buur Madow, ninkii la odhan jiray Boqor Buur Madow, ninkii la odhan jiray ayaa loo adeegsanaya. Isagaana waxaan fulinaya Boqor Buur Madow, Boqor YouTuber. Marka Boqor YouTuber adeer waa la iska qabtaa. Garxajiskan meesha niikinaya waxaan leeyahay Boqor YouTuber laba saddex jeer ayuu shirqoolay waftigaas. Waa in meel laga saaraa, in la aamuso maaha. Afkaa biyo kaaga buuxayaano, iska aamus, waxaas wax soconaya maaha. Ma fahanti? Boqor YouTuber waa in meel la saaraa iyo isagii reerkiisa dee wuxuu wataba waa in dabka la saaraa. Ma fahanti? Haddii kale waftigaas Ceeri Gaaba markay dib uga soo noqdaan ayaa jidgooyo loo geli doonaa. Hadhowna maxaa dhacay, maxaa dhacay, waxaasa odhan doontaan. Xaaladdu waa adagta, xaaladdu in high very serious condition baa lagu jiraa. Waa very serious weyn. Mar haddaan very serious idhaahdo, xaaladdu waa casaan, casaan buu galay. Waftigii baa la ugaarsanayaa, gawaadhidii askari baa lugtu ka jabtay, mid kalaa magaraysa jabay. War waxaa meesha ka dhacay waxa weeye wax dee ummaddu waa la qariyo. Waxa la yidhi maadaama kursiga loo socdo arrimahaas yaan aad loo sii sheegin baa la yidhi. Wax badan macaaniga laftaydu waa ka tegaya imika, wax badanoo dadka kicinaya Anigu laakiin dadka inaan inform gareeyo meesha aniga maxaa igu qoran? Aniga meesha waxaa igu qoran to entertain the people, to inform and to educate. Saddexdaa qodob baa igu qoran aniga meesha TikTokayga. Waxaanan usoo furtaa to inform, dadka inaan wargeliyo oo warka u sheego, to educate, inaan dadka wax baro, to entertain, inaan dadka entertainment u sameeyo. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraadna wuxuu noqonaya, may maqlaysaan? Shaashada garaaca. Aha, mee waad soo qabanaya kaadiya horta, mad soo qaban imika, mad soo qabanaya, mad soo qabanaya. Shaashada garaaca. Markaa niyow, horta waxa weeye, wallaahi waxaasoo kale waa ceeb weeyaan in la qarsadana. Aniga ceeb bay igu tahay, dad kale waa in loo sheegaa. Horniyow, boqor youtuber baaba ayaaba chance naga helayba, chance buu naga helay, chance ayuu naga helayba oo sidii la doonaa laynaga yeelayaabe. Kursigan waabu inawaalaba niyo, kursigan waabu inawaalaba. Habar walba meel bay kuu gelaysaa. Xabad rasaasta, hubka laysu adeegsanayo, ciidanka magaranaysa kala yaacaya, gawaadhida isku dhici gaay. Wallaahi been maha, wallah gawaadhidu markay maray. Horta arrimo badan inaan ka hadla ma rabo. Wax badan baan imika qaranaya, wax badan baan qaranaya, waayo faar ku dhiiglayaal badan baan arkaya, wax badan baan ayaan arkayaa. Waana saacadihii dambe oo xilligan wey, xilligan aad bay u joogaan inaan maalinimada adugu ilaa 5ta galabnimo meelahaas arrintaas yaro yaa gelaya dagaalka. Sabaro waa ka hadli doonaa iyo Maxamed aye. Wax badan baan qaranaya, faar ku dhiiglayaashii baan arkaya. Waxaas leeyahay arrimaha bariga ka dhacay, waftiga Cabdiraxmaan Ciro watay waxaa ku dhacay haddaan idiin sheego waa yaabaysaa. Marka aboor baa mudumnadase waa yaab, candhuuftiisu isugu dhisa waa yaabka yaabkii, habeen madow buu dhisayna waa yaab iyo amakaag. Saddex waa gar, saddexna waa gardarro, saddexna waa galabsigeed. Waxa arrimaha dhacay waa arrimo de aad la yaabisaan. Xaaladda bariga wallahi ma fadhido. Aad baan uga xumay, aad baan uga xumay in saa la sameeyo. Macnaha waftigii Cabdiraxmaan Ciro Burcaa lagu weeraray. Horta Burcaa lagu weeraray marka hore, Hargeysana waa lagu weeraray laba jeer meesha la yidhaahdo. Laakiin Hargeysada weerar saas uma ahayn, laakiin ilama yar baa lasoo diray. Laakiin waxaa caadi loogu weeraray Ceel Afweyn iyo Waridaad iyo laba qof baa ku dhintay. Ha, arrin kale ma idiin sheegaa? Arrintaas niyo, arrintaa inaa iska daaya, ar waa iska daynaya arrintaas. Anigo intaa waa iska daynaya, way arrintaasu nama caawinayso mogta. Way mee Maxamed Abi waan ka hadli doonaa. Maxamed Abi de wuxuu rabaa inuu gobolkiisi goosto, sidii Khaatuma ay samaysay buu rabaa inuu sameeyo. Inuu.